Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos bannaan. Waa boos dhammaystiran oo weyn oo finti bar finti ah. Waxa uu ku yaallaa meel aad deegaan u ah, iyadana wada filooyin ah, aad loo degan yahay, xitaa dabaqyo aad ka helaysid. Waa magaalada dhexdeeda. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah, waa meesha hadda kaamirada ay hayso, waa dhulkan bannaan ee u dhexeeya gurigaas villada ah iyo gurigan kale, meesha geedaha ku yaalaan. Waxa uuna leeyahay waddadan hormarta oo waddo weyn ah oo laami toos kugu ridaysa, waa laamiga Madiina. Xaafadda uu ku yaallo booskan iibka ah waxaa loo yaqaanaa xaafadda Suuq Liif. Degmo ahaan waa degmada Dharkeenley, magaalada Muqdisho. Walaalayaal, dhulkaani laamiga ka yimaada Macmacaanka ee Saldhig Galbeed iyo Mara waxa uu u jiraa ilaa 8 boos. Laamiga haddii laga soo tiriyo waxa uu ka yahay booska sagaalaad, waxaana ka soo leexanaya markaa Saldhig Galbeed aad wax yar soo dhaaftid Suuq Liif. Laamiga waxaa u soo leexanaysaa dhankaaga bidix markaa ka timaado Macmacaanka iyo dhankaas iyo saldhigga. Marka walaalayaal, booskan iibka ah meeshaas ayuu ku yaalaa. Inaad tilmaanta aad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu dhulkaani ku fadhiyo, walaalayaal, dhulkaani waa dhul weyn sida idiin sheegaba. Cabirka dhulka waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti. Waa boos weyn oo dhammaystiran. Dhinaca waddada uu ka saaran yahayna wuxuu ka yahay 20 oo ballac ah. Dhererkana sidoo kale waxa uu ka yahay 20 mitir, afartan dhinacba marka 20 mitir ayuu ka yahay. Waa boos weyn oo laga dhigi karo ilaa laba guri oo laba filo ah oo kale ama laba dabaq. Dadkana badanaa sidaas ayayba u dhistaan. Markaasna calaa filladii ay kuu noqoto ilaa shan qol, lix qol oo mid walbaba famil ama dad gooni ah ay degaan. Haddii aad rabtid aad degsan kartid, maxaa la lahaa, laba famil, midna adiga aad degtid, mid kalena dad kuu dhow oo familkaada haddaad rabto waad degsan kartaa. Misena walaalaha oo kale, waalidiinta, haddii aanay guryo ayna magaalada ku lahayn, markaas labadaas guriba ay noqdaan laba guri oo dadkaaga ay ku degan yihiin. Haddaad doonto mid waa kireysan kartaa. Marka waa dhul siyaabo kala duwan looga nafci karo. Dadka qaar xataa waxay sameeyaan inay mid inta gadaan kan kale ay ku dhisaan. Marka xagga cabirka, walaalayaal, waa heer sare, waa cabir aad u ballaaran oo weyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah, booskana waa u qalmaa, maxaa yeele waa boos cabirkiisu uu weyn yahay, laamiga 8 boos oo keliya ee ka xigto, xaafad sidaan filooyin u wada ah oo aad u dhisan ku yaala iyo waxyaabo kaloo badan. Marka arrimahaas oo dhan fiirisid, qiimaha inuu macquul yahay Ayaa kuu soo baxaysa. Hadda haddii la dhaho nuskiiba meequu noqonayaa oo guri qaban kara, nuskiiba waa iska 55,000 oo doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, dhulka markii la fiiriyayo qiimihiisa, waxaa la fiiriyaa xaafadda waxa la gado iyo meesha siday u taallo. Hadda ishaa idiin macallin ah, xaafadda inay xaafad hore tahay guryaha qaab dhismeedkooda ayaa ka fahmaysaa guryaha qaar. Marka idinkaaba dareemi kartiin in qiimaha uu macquul yahay. Haddana waa iyo heshiis 110,000 oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, dhulkan haddii aad danaynaysiin, nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin geynaynaa insha Allah. Markaad dhulka aragtiin oo ku qanacdiin, waxaa laga heshiinayaa qiimaha, intii macquul ahna waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka, booskan iibka ah waxa uu leeyahay hal jid, waa boos hal jidle ah. Waddo weyn oo laamiga ka timaada ayaa hormarta. Waa waddada hadda bajaajka ay ku socoto. Waa waddo weyn, laga yaabee 15 inay tahay, waa ay weyn tahay. Marka waddadan ayuu ku jeedaa. Haddii aan ka hadlo jihada u jeesanayo ama jihada guriga laga dhisay loo jeedinayo, walaalayaal, waxaa u jeedaa galbeed ama jihada galbeed. Marka waa hal jidle galbeed ujeed ah. Laamigana 8 boos oo keliya ee ka xigta oo sagaalaad ka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Dabcan waxaa la cabiray dhulkaani xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si dhulka loo wareejiyo way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Dukumentiga nootaayo alla midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Dhulkan marka jid ahaan iyo dukumenti ahaan iyo xaafadda ku yaalla inta waa heer sare. Marka soo dhowaada, yaa laydinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriiri, waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad dhul u baahantihiin sidoo kale soonahan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.